Barnaamijkeenna Xogta Dahsoonna waxaynu daaha kaga qaadaynaa faylasha taariikheed ee ku saabsanaa heshiiska Montreux iyo nuxurka qodobadii uu ka koobnaa. Macluumaad kale ayaa raaci doona. Ku soo dhowaada barnaamijka. Heshiiska Montreux ee dhigayay qaabka ay maraakiibta shisheeye ee rayidka iyo ciidamada uga gudbayaan marinbadeedada Dalandii iyo Bisfor ee dalka Turkiga ayaa waxaa lagu saxeexay magaalada Montreux ee dalka Switzerland 20-kii bishii Julaay sanadkii 1936-kii. Heshiiska waxaa qalinka ku duugay wadamo ay ka mid ahaayeen Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska, Giriiga, Bulgariya, Romaniya, Yugoslaafiya, Jabaan, Turkiga iyo Austareeliya. Waxaana inoo muuqataa in wadamada heshiiskaa saxeexay uu ka maqan yahay dalka Maraykanku, maadaama uu xilligaa caalamka hogaaminayay waddanka Ingiriisku, oo Maraykankuna ay hogaaminta caalamka la wareegeen dagaalkii labaad ee dunida kabacdi, xilligaas oo Ingiriiska caalamka haysta ku burburay dagaalka ah oo dhaqaalihiisiina ku dumay, ciidamadiisiina ku dhammaadeen. Maraykankuna inkasta oo isba ciidankiisii dagaalka galay, haddana aan dhulkiisii lagu dagaalamin marka laga reebo jasiiradihii Jabaan ka duqaysay, oo Maraykanku uu ciidamadiisii uun u soo diray aagagii lagu dagaalamayay oo u badnaa qaaradaha Yurub, Aasiya iyo Afrika. Aan dib ugu noqonna mowduuca barnaamijka ee qodobada uu heshiiska Montreux ka koobnaa waxa ay kala ahaayeen: in marinada laga soo galo Badda Madow ay si dhammaystiran uga mid yihiin dhulka Turkiga, in la habeeyo oo la nidaamiyo dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaalka ee ay leeyihiin wadamada kulaalaya Badda Madow, maraakiibta oo maritaankooda halkaasi ay ku xidhan yihiin inay buuxiyaan shuruudo kala ah: inay yihiin maraakiib dusha sare ee biyaha maaxaya oo miisaankooduna fudud yahay, in markiiba ay marin kasta mari karayaan ugu badnaan sagaal markab, in miisaanka maraakiibta xamuulka ee laga leeyahay wadamada kulaalaya Badda Madow aanu ka badnaanin 15,000 oo tan ilaa 20,000 oo tan, halka xamuulka maraakiibta laga leeyahay wadamada kale ee caalamkuna aanu ka badnaanin 30,000 oo tan ilaa 45,000 oo tan. Waxaana inoo muuqatay in loo badiyey dalalka ka baxsan gobolka Badda Madow, sababtoo ah maraakiibta dalalka gobolka ku yaala si badan ayay u marayaan mandaqada ama marinada marka loo eego maraakiibta ay leeyihiin wadamada kale ee caalamku. Heshiisku waxa uu si gaara go'aamadooda u dhigay maraakiibta dagaalka, iyadoo xilliga nabaddu ay jirto ay maraakiibta dagaalku dhammaantood si madax bannaan uga gudbi karaan marinada Turkiga kadib marka ay buuxiyaan shuruudaha soo socda: in wadamada Badda Madow ku yaala ku wargeliyaan Turkiga ka hor 5 maalmood inta aanay maraakiibtooda dagaalka u soo dhaqaaqin dhanka marinada, halka wadamada aan gobolka ku oolinna ay Turkiga ku wargelinayaan 15 maalmood ka hor inta aanay maraakiibtooda dagaalku u soo jihaysan dhanka Turkiga si ay uga gudbaan marinadaasi. Sidoo kale, maraakiibta gujisyada dagaalka waxaa loo ogol yahay inay ka gudbaan marinada, laakiin waxaa shardi ah inay biyaha dushooda u soo baxaan oo la arko marka ay gudbayaan. Qodobka muhiimka ee heshiiskaa ku jira ee maraakiibta dagaalka khuseynayay waa inaanay maraakiibta diyaaradaha xambaaraa aanay marinada ka gudbi karin. Marka aynu u soo gudubna xilliga colaaduhu jiraan ayaa haddii aanay Turkigu colaaddaa qayb ka ahayn, waxay u ogolaanayaan dhammaan dowladaha dagaalka ku jira inay maraakiibtooda dagaalka ku gudbi karaan marinada. Laakiin haddii Turkigu colaaddaa socota qayb ka yihiin, waxay qaadan karaan go'aankii ay doonaan, oo ciddii ay doonaanna waa ka mamnuuci karaan, ciddii ay doonaanna way u oggolaan karaan, iyadoo qaadaysa tallaabooyinka ay danaheeda u aragto, laakiin iyadoo aan ku xadgudbaynin awaamiirta maaxitaanka badaha ee caalamiga. Qodobada heshiiska Montreux oo khuseeya maraakiibta ganacsiga waxaa ka mid ah in xilliga nabadda ay maraakiibta ganacsigu ka gudbi karaan marinada iyagoo aan wax baadhitaana lagu samaynin xamuulka ay sidaan. Laakiin xilliga dagaaladu jiraan, Turkigu way u diidi karaan maraakiibta ganacsi ee ay tusaale ahaan leeyihiin wadamo dagaal kaga soo horjeeda Turkiga. Waxay kaloo Turkigu marinbadeedadooda u ogolaanayaan maraakiibta ganacsi ay leeyihiin laba dowladood oo kale oo dagaal ka dhex socdo, laakiin waxaa shardi ah inaanay maraakiibta ganacsigu sidin shiixnado agabka ciidamada u gaarka.
Waxaa kaloo heshiisku xaq u siinayaa Turkiga inay xitaa maraakiibta ganacsi qaarkood ka mamnuuci karaan inay maraan halkaasi haddii ay uga baqaan amnigooda qaran.